Aniga jacaylka igu dhacay, Xaliyey, wuxuu ahaa mid horta riwaayadaha xitaa cuntada wuu iga xidhay.
Caashaqa warkiisiyo wadhidiisa ila dhaaf dhaaxaan walwalaye. Jacayl baa igu dhacay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd waqti fog.
Weligii maan maqal jacayl qabyaaladaysan.
Yani
Laakiin in yar bal ii hagaajiyo, ii yara toosi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanaalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereeye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaana barbarkayga caawa fadhida walaashay qiimo badan, Caaliya Deeman. Caaliya, soo dhowo.
Waan dhowahay walaal, mahadsantahay.
Ma dhowdahay?
Aad u weyn.
100%. Waayahay Caaliya, waa barnaamijkeenii Hibada Codka. In badan barnaamijka Kadiis, barnaamijka hablaha fara badnaa ee Kadiis, kii u codee, intaba waad ka soo qayb gashay.
Dabcan haa.
Balse barnaamijkeenii Hibada Codka kamaad soo muuqan. Dadkuna in badan waxay lahaayeen Caaliya ha la soo celiyo, Caaliya ha la keeno.
Wixii hore for example bay ahaayeen.
Ya.
Wixii hore.
Wixii hore?
Yeah.
May. Sample ma ahayn. Waxay dadku mar walba soo madaray. Waxaad arkaysaa bulsho ku jecel, soo moog.
Okay.
Waayahay, iswaraysi iyo su'aalo way inoo dambeeyaan, bal barnaamijkeena Hibada Codka su'aasha oo heesta ugu horeysa sii daa.
Markaasaan naxnaxaa, okay.
Way.
Inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar
kuweehan
jiray adii, markaad iga wareegtaan
anna kama weecdo,
wehewe calool go'ay, waayihii iluri jiray markuu weyda ka dhigay, markuu
gacalo wanaag ku ekaa watadiga weecatee,
Caashaqa warkiisiyo wadhidiisa ila dhaaf dhaaxaan walwalaye. Caashaqa warkiisiyo wadhidiisa ila dhaaf dhaaxaan walwalaye.
Caashaqa warkiisiyo weridiisa ila dhaaf dhaaxaan dhaaxaan werwereye. Caaliya, halkaasay su'aaluhu ka bilaabmayaane, cishqiga iyo bahalka la yidhaha jacaylku waxaad moodaa inuu in badan ku ragaadiye, bal maxaad isku tihiin?
Wallaahi anigu horta dadku ragaadiyey kuma jiro.
Xitaa dhaawac yarna ciddida afarteedna?
Miyo kolley.
Way jiraan.
Haa, wuu jiraa, laakiin wax micnaha saameyn ah igu yeelay, igu sameeyey.
Absolute. Kolley Jacaylku ama ha yaraadee ama ha weynaadee, qofkaba hadduu ku dhaco kolley saameynay way ku jirtaa, soo moogi?
Way ku jirtaa, laakiin haddana majority maaragtay, marka kolley qofku markuu jacaylku ku dhaco, yacni haddii aad isisii raacraacisid amba aad dee micnaha aduu isisii raacraacisid, aad meelaha qaar isdhigtid, kolley saameyn way kugu yeelanaysaa.
Waayahay, qofka aad adigu jacaylka u qaaday, ma adigaa ku yidhi caashaqa warkiisa iyo weridiisa ila dhaaf, mise isagaa ku yidhi?
Wallaahi horta maxaa la dhahay?
Kiinee Gardarnaadee.
Aduu
Su-aasha ma waxaad doonaysaa dhagaxeeda?
May.
Hoy.
Midkaana mu gardarnay, laakiin waa waqtigaa sidaa yidhi.
Waqtigaa sidaa yidhi. Ma is haysaan? Isma haysaan, soo maha?
Haa, isma hayno.
Saaxiibun ma tihin imika jacaylka?
Haa, dad walaala yahay.
Jacaylka walaala Ilaahay baa tihin.
Jacaylkaa walaalana asxaaban.
Waayahay Caaliya, yaraantaadii aan dib ugu yara laabano. Ma jiraan waxyaabo khiyaaliya ood aaminsanayd, balse markaad imika qaangaadhay aad tidhin iyo waxyaabahaas hal mar iguma soo dhacayaan inaan aamino?
Wallaahi waxaan yaraanteydii aaminsanaa Yacni ma wax, yacni sheekooyinka ciyaalka waxyaabaha looga sheekeeyo mise waxyaabaha la arko?
Ku jiraan kuwaasna.
Okay, waxaan aaminsanaa horta waagan yaraan mii joogayba, maaragtay, dudumooyinka banaanka ka baxa baa la odhan jiray waxaa ku dhex jira bahal amba qof. Marka waan ka carari jiray meeshan ku arka dudumo inay ku taalo. Markaan weynaaday markaan xasuusto saasaan ku qoslaa.
Aad iyo aad adkaatay. Bal Caaliya, kulley waxaa loo xiisay dhuunteeda iyo codkeeda. Bal heesta labaad ee barnaamijkeena maxaad inoogu tala gashay? Ila barnaamijkeenu dhex fadhinaa caawa waxa weeye hibadii codka.
Sax.
Dhuuntun baa la daalinayaa caawa, soo mogid?
Allow yaanan goyn ruux gobanimo daraadeed, galabaan u baahanahay gacan helisiiyo ii galay abaal badan, godob yaanan aadmiga ciduu geysan uur xumo, nimay gaajahayso imaran tahay gushiisuna, gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a, allowyaan garaadkiyo idiidin garashadu, doqon doqon yaan ku garabsiin gacaliyo xigaalnimo, gesiyaanan haybtiyo acidu kale ku nicin reer, ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan karaa ayuunbaan uga calnahay. Waa ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan karaa
ayuunbaan
uga calnahay.
Ninka ku godgeli kara dartaa geeri mudan kara Unbaad ka caltihiin miyaa?
Ayuun baan uga calnahay. Yeah.
Runtaa wallaahi been maaha.
Waa sidii tahay.
Ninku waa inuu halkaa kaaga horeeyaa ama waa inuu dee noloshaada dhaafaa, soo maaha?
Waa caynkaas.
Waa inuu kula dhintaa unbaa laga wadaa, noloshaada jecel yahay, quruxdaada jecel yahay, soo maha?
Aada u weyn.
Laakiin inta ugu badan raggeenu ma u badan yihiin sidaa?
Wallaahi ma wada odhan karno, laakiin way jiraan.
Waay.
Waa saas.
Maanay jirin Caaliya iminka qaar saa u haya oo la dabkaana kaaga horreynaya Caaliya?
Ya.
Ma jiraan miya?
Way adagtay kolley wax dabka kaaga horeeya inaad aragto.
Inaad aragto. Aad iyo aad. Bal heestii saddexaad ee barnaamijkeena bal inoogu xigsiya, Caaliya.
Showleyda caashaqa showlaabta ku haye, lilimaha sidiisii showlay dharacdee, showleyda caashaqa showlaabta ku haye, lilimaha sidiisii showlay dharacdee, adalumay eegmada showlibindalmoode, adalumay eegmada showlibindalmoode, showlibindalmoode, ladi waa haldhaguba intuu laaco muuqde, anna laanta ubaxa adaan kugu lulaya,
Anna laabta ubaxa caliyaan
adaan kugu lulaya, showlooli dheerba showlahasha moodye, caashaqa lurkiisii showma lixad gabin, adalumay eegmada showlibindalmoode, adalumay eegmada showlibindalmoode, showlibindalmoode, ladi waa haldhaguba intuu laaco muuqde, Adaan kugu lulaya, ana laanta ubaxa adaan kugu lulaya.
Ah, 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 waad naga wehisay. Anna laanta ubaxa adaan Kuu lulaya.
Mad qirood.
Waayahay, waa dhinaca quruxda, Caaliya. Heesahaad qaadaa dareen fara badan bay xambaarsan yihiin oo dhinaca jacaylka. Bal waxaan ku weydiinayaa, kulley qofku hadduu urursado inta ugu badan heesaha jacaylka ah, weliba kuwooda dee diifta faraha badan ee jacaylku ku dheehan tahay ay ka muuqato dadka qaada, way bukaano. Adna caawa waxaad igu tidhi waxbaa isoo yara gaadhay, laakiin igumay badnayn. Bal dib igu yara noqo heestaasi, ma jirtaa hal qiso oo xanuun badan ay kugu leedahay?
Heestan imika?
Aad qaadaysaa.
Wallaahi heestan ma odhan karo wax saameyn ay igu leedahay.
Waayahay.
Laakiin majority waan iska jecelahay minaha heesaha dareenka xambaarsan.
Aad iyo aad.
Inaan dhegeysto amba aan qaado.
Ya.
Inaan dhegeysto amba aan qaado waan iska jecelahay majority heesaha noocaas.
Weli Caaliyay, jacayl darti, hadda realitygan ka wada hadlaynaa, runta in la isku sheegaana waa muhiim. Jacaylku wuu ilin badan yahay. Ilmadaa ku badan qofku jacaylku helo. Murugada iyo ilintuba saaxiib bay la noqdaan qofka, haddaanu ahayn qofkaasi qof adag mooyaane. Adiga jacaylkii adiga kugu soo dhacay ma aha mid dhowr jeer kaa ilmaysiiya?
Wallaahi horta aniga jacayl micnaha aan dhahdo jacaylka jacayl baa igu dhacay Waxay ahayd waqti fog.
Aad iyo aad.
Marka dabcan haa, waan la ilmeeyey. Laakiin waan kasoo gudbay.
Okay, jacaylka haddaad nagu yaro celiso, kolley tiica iyo murugada xusuus unbaa qofka gelisa. Qofku aad u ilmeynaysaa waa qofkaad adigu jeclayd.
Dabcan.
Laakiin xusuusaha qaarkood waxaa ilinta keena ereyo aad istidhaahdeen, waqtiyo macaan oo muxuu ahay aad wada qaadateen, waxyaabaha. Marka ilintaas oo kale haddaynu dib ugu noqono, ma waxa kaa keenay xusuusta waqtiyadii quruxda badnaa aad wada qaadateen, mise kelmadaha adadag eed ku kala tagteen?
Wallaahi horta kelmadaha adag kumaynan kala tegin. Wuxuu ahaa xidhiidh oo waqtigu soo dhex galay amba wax la yidhaaho qadarta ay soo dhex gashay. Marka yacni wax tiiraanyo igu keena amba xusuus aan la ooyay mahayn, laakiin waqti xaadirkaasi xaaladii taagneyd Ayuun bay ahayd.
ayay ahayd. Absolute. Mar dhaweyd waxaad ka dhawaajisay jacaylkaas wuxuu ahaa jacayl qabyaaladaysan.
May, yacni wuxuu igu soo maray si yaro qabyaaladaysan oo markiiba wuu i dhaafay. Wax Saameyna oo la sheegay iguma reebin.
Sidaa yare. Okay, weligii maan maqal jacayl qabyaaladaysan.
Yacni
Laakiin in yar bal ii hagaajiyo, ii yara toosi.
Yacni badanaa dadku waxay in badan la tiiraanyoodaan amba ay waqti ku lumiyaan maxaa la dhahayay jacaylkii ka qabiyoobay amba xidhiidhkii kasoo dhammaaday inay waqti ku lumiyaan.
Aad iyo aad.
Marka yacni anigu maan sii gelinin wax waqtiga ani amba xusuusa amba wax micnaha saameyn oo igu reebay may jirin.
Aad iyo aad.
Markaa saasaan kuu leeyahay jacayl yaro wuxuu ahaa qabyaaladaysan.
Aad iyo aad.
Oo markiiba
Caaliya, absolute, absolute. Isma lahayn Caaliya waxaanoo jacayla ayaa ku urursan oo ku kulmay, balse caawa jawiga waxay tahay mooyaane si wanaagsan oo qurux badan baad anigana iigu warantay, wixii kugu jirayna aad dibadda u keentay, Caaliya. Bal dhinaca jacaylka aynu ku yaro noqonay, hees bal kulminaysaa adiga iyo jacaylkaagii, yacni waktigii quruxda badnaa eed adigu qofka jeclay.
De maxay kulminba Waa
Ma jiraan. Ma jiraan? Egmay kulminaysa kama hadlayo adiga iyo qofkii ini kulminaysa, balse laakiin Qisadaada iyo hees qisadaada, yacni hees toosinaysa ama ku taxalluqda ama waqtigii aad qofkaa jeclayd, allahuma salli calaa Maxamed, heesa aad qaadqaadi jirtay ma jiraan?
yacni hees jacayl. Wallahi waqtigaas horta aad buu u fogaa, waxay ahayd 18kii.
2018kii. May fogeyn. Waqti dhow waa.
Yacni Mar imika marka qofku marxaladda ku jiro macnaha wax ku cabiri karaa dareenkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Like imika waxba kuma cabiri karo, yacni hees iyo wax micnaha aan ku cabiro ma garanayo.
Iminka Caaliyey, aniga ahaan oo kale waxaan ahaa qof wax jecel runtii.
Weliba Jacaylkaygu lama dhayalsan karo.
Ood ahayd.
Wuxuu ahaa mid aad iyo aad u culus. Yani qof baan ilaa xad jeclaaday. Weligii lagama maqal Dheereeye inta ugu badan.
Bismillahi, Dheereeye wax jeclaanay.
Isagoo soo dhabaalaynaya unbaa la arkaa. Wallaahi aniga jacaylka igu dhacay, Caliyey, wuxuu ahaa mid horta riwaayadaha xitaa cuntada wuu iga xidhay, balse waxaa jira heesaha qaarkood dee aniga igu ahaa xusuus waaweyn, ma fahante? Marka heesaha waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan xasuusto, heestii la odhan jiray "Tagtay anigu maan dirin, tabaye anigu maan nicin, halkay igaga tiiliyo kamaan tirin Xiskaygii.
Xiskaygii."
Iminka taasoo kale aniga aad bay iigu weyntay, yacni waa dhinacii jacaylkayga.
Sax.
Maadaamaan adiga aan adiga aad aad iyo aad adiga caawa kuu faqay, waxaan sidhi Caliyana bal adiguna waxba ha ka qarsanaya, waxu sheeg, ma fahante? Bal Caliye, sidoo kale aniga heestaasoo kale xusuus bay igu leedahay. Sidoo kale ma jirta adiga sidaydoo kale hees xusuus kugu leh?
Hees xusuus igu leh aan waqtigaas dhegeysan jiray?
Oo baari karnaa xitaa.
Wallaahi ma garanayo. Anigu badanaa maan ahayn dadka micnaha heesaha in markaan waqtigaa ku sugnaa heesaha dareenka la dhegeysta.
Waayahay.
Waayo waxay kugu sii furfurayaan marxaladaha qaar.
Horta Beenkaba iyagaa sameeya. Haddaad aragto qof jacaylka ka bogsan la ama, allahuma salli calaa Maxamed, qofkiiba positionkiisii uu soo dhaafi lahaa, yani waan jeclay, waan jeclay, waxa weeye xusuusaha.
Xaaladda Halkii unbaad taagnaanaysaa.
Ma xusuusaha wey. Yacni qofkaasi hadduu doonayo inuu qofka bogsado, waa inuu ka tagaa qofka waxyaabuu ku xasuusanayo oo dhan.
Aad u weyn.
Markaasuu ka bogsanaya. Marka waxaa laga yaabaa adiga laftigaaga waxaad kaga bogsatay wixii oo dhan baad ka tagtay, soo ma?
Anigu haa, kulli wax walba forget baan siiyey.
Aad iyo aad. Aniga laftigaygu kaaman yaraysanaya, dhowaan baan forget siiyey. Waayahay.
Wacanka.
Waxay caawa barnaamijkeeni hibada codku wuxuu isku bedelayaa baan u malaynayaa jacaylba. Caaliya.
Xoogaa qiiraa baan dhex galnay.
Soo maha? Aad iyo aad oo loo yaro baahan yahay malaha.
Loo baahan yahay in maskaxda qoydo.
Waayahay, heestii u dambeysay barnaamijkeena hibada codka, bal inoogu khatin heestaad inoo hayso.
Okay. Markaas xagga jacaylkaan kusii gabagabeynayna.
Dhinaca jacaylka.
Maadaama in jacayl caawa ka hadalnay daacadda.
Maadaama in isqoynayba oo dhinacii jacaylka aynu yara lijinay caawa. Aad iyo aad.
Dabacsanida hadalkiyo deganantu inayo waa waxa dareenkiyo nafta damaca gelin kaga doortay khayrka.
Haye.
Dugsi dhaxanta celiyo dawadanigay tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, qalbi waan ku jecelahay.
Allah yacis.
Adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, qalbi waan ku jecelahay. Dabcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkuba oo wax lagugu deeqo, deynkayguma sharaf kugu dawgalay, qalbiga ku toogsada macan aragtidaado, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, qalbi waan ku jecelahay.
Allah yacisik, Allah yacisik. Caaliya Dheeman, caawa anigii baad xitaa iga oohin gaadhay, ma fahante?
Xusuusaha kugu furfuri gaadhay.
Wax badan baad igu furfuri gaadhay, naclaa shaydaan ku yaalay. Waanu ka ladnaanay, ka bogsanay wixiina soo maray. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu si toosa u soo gaadhnay. Caaliya, hal iyo laba, barnaamijkan oo kale weli mayna wada galnay?
Min wada yeelan.
Maynaan wada yeelan, soo maha?
Dabcan.
Aad iyo aad. Ma rajaynaysaa barnaamijkan barnaamijka ku xiga ama kanoo kale intaynu ku kulmayno inaad adoo diyaara oon waxba kala iloobin isugu iman?
Insha Allah.
Soo maha?
Rajaynaya.
Aad iyo aad. Bal asxaabta la hadalo, nimanka hiboolayaasha ah ama hablaha hiboolayaasha ah ee guryahoodii la fadhiya ee codka soo saari kari la, maxaad leedahay?
Wallaahi horta maasha Allah, way jiraan dad badan oo hiboolayaala oo weliba ku jira caasimadda inala jooga, kuwa kasoo qayb galay iyo kuwa aan weliba kasoo qayb galin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwii kasoo qayb galay dee wayba kasoo qayb galeen, waxaan leenahay mar kaloo badanna yimaada insha Allah.
Noo kaalaya.
Kuwa hibada guryaha la joogana waxaan leenahay bilaa muusig Insha Allah isi soo xaadiriya.
Isyara keena. Bilaa music weliba.
Diyaar baa laydin yahay mar walba.
Aad iyo aad. Weliba goobo badanna wayn tegi doonaa insha Allah. Burco ka mid tahay. Burco waxaa laleeyahay un kaalay. Waynu imanaynaa waan leenahay Burco.
Gobolkayga.
Reer Burcana aad bay noo sugayaan insha Allah biidni Illaahi baarid, waanuna imanaynaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal codkan macaana dhegeysta. Goobta yaro quruxda badan ee barnaamijyada yar aad ka heshaana dee follow gareeya, na fogeeya oo na sii jiida oo ha naga hadhina minahayn. Asalaamu calaykum, bye bye.